Qabtay dad ay soo dhex galeen, dharbaaxsho igu dhuftay, dharbaaxsho igu dhuftay. Waa adkeysan waay, aniga waa istaagay, waa istaagay. Dharbaaxsho igu dhuftay, waa adkeysan waay. Nina dadkii soo dhaafteen, qori uu qabtay, xabaduu igu riday. Xabad markuu igu riday, dadkii waa kala carareen. Dharbaaxsho soco, waa i wadan, dadkii ay dhaheen iska raac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waa sidaa taqaaniinta gabadhiina qaaliyaheed. Soo dhawaada. Caawa waxaa meeshaan ku googoyneynaa Deeq Geesood oo xalay sameeyey wax laga sariigto amba wax laga xishoodo. Waa jiraan horta garuubayaal oo mataqaanaa dadka magaca lahaa, magaca leh iyo dadka aan magaca lahaynba ku qaraabto. Ayadii waxay dhihi jirta iimaan baa uur buuxsho. Waxay erey kalena waxay dhihi jirta oo ahaa lacag lagama dhargay, intaa laga dhargaa. Waxaa dhacday xalay inuu mataqaanaa Deeq Geesood group oo wato oo Milyan Roob leh kasoo furto TikTok, kabacdina lasoo furo ciwaani fake ah, lana soo saaro sawirka Malyuun oo la dhahay Malyuun baa dhibaateysan oo lacag loo aruurinaya oo dembi laga galay. Taas waxaan u maleynayaa oo 100% aan u maleynayo waxay daba joogtaa, ma garanaysaa, sheekadii lagu caawinaya Maama Faranko iyo Maama Malyuun. Maama Malyuun iyo Maama Faranko waa gabdho Soomaaliyeed. Ciday rabaanayna maanta mataqaanaa dhihi karaan caawiya, dhibaa i haysto. Malyuun saan garanayna waa naag lajamada ah, af weyn, afkeeda dheer yahay. Af weyn markaan dhahay, af dheer, codkeeda meel dheer gaarayo. Mideeda kaleetana aan u baahnaynin shaksi inuu u hadlo, shaksi loo hadlana way ka weyn tahaa. Marka waxaan dhihi rabaa dadka ku toogsi tagayo oo mataqaanaa wato jawaanada lacagta ku toogsanayo, waxaa leeyahay shaksiyadaada inuu soo fadhiisata halay caawiyo dheh, ha ku raadinin qof mataqaanaa lacag. Taasna waa tu la iskaga dambeyn doono. Deeq Darajo lagaagama tegayo. Waa ninkii labaad oo Milyuun Rooble qalad ka gelayo, soo mid lagaaga tegay mana kii qaladkaa sameeyana loogama tegi doono. Odob bariqa meel bay ku qoran tahay. 10 sane haddii kasoo wareegatana waa laga jarayaa. Taa waa inaa ogaatid, Deeq Darajo adna waa lagaa jarayaa. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed in aan uga digo dadka tuugyaasha ah ku qaraabta dadka. Qof aanna arkinina ama qof aanna maqlinina, never ever lacagaha iska siinina. Waxaa jira tileega dad saasa oo dadka masaakiinta lacagtooda cuno, yidhaahda qofba halkan ku dhibaataysan. Qof adiga aadna arkin maqlina, lacag xatee maqal maahan arag, ma fahmaysa? Hadda adduunka ugu hormaray, social media jiro, face ka face qofku arag, kabacdi wax ku sadaqaysanaysa ku sadaqayso. Sababta tuugyaashii baa faraha ka batay. Deeqkoosow, adna waxaan kuleeyahay ladi maysid inaadeer, waad qaldan tahay, waad edab daran tahay, magacaagana waad ku ciyaartay, waxaadna tahay bahal aan xishoonin. Malyuun waa qof nool oon dhimanin. Sideed ku fikirtay in aad mataqaanaa tiraahda Malyuun baa dhibaataysan ee hala caawiyo? Ma hadli karto Malyuun. Naag aan hadli karin ma ahan, naag u baahan mataqaanaa in loo turjumo ma ahan, naag aan codkeeda soo gudbi karin ma ahan. Marka waxaan leeyahay dadka lacagta ku bixinayo qof hebel baa halkan ku dhibaataysan, qofka marka ugu horeysa arag, kabacdi lacagtaada bixi, lacagtaada ciid ha iskaga shubin. Qodobka halkaasuu ku xiran yahay. Waxaan ka hadli rabay Malyuun qodobkeeda. Waxaa soo gudbaya qodob ah mataqaanaa ciidamada Soomaaliya. Labadan qodob aan caawa ku raaxaysanaya. Ciidamada Soomaaliya in horta waa mahadsantihiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad dhiigooda noo huray dagaalada Al-Shabaab aa ku qaadeen, hadday tahay wadanka qeybaha kamid oo mataqaan problemada ku jiro aada xaliseen, ciidanka aanu la kala saareynin booliis iyo military. Waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa jira laakiin Qaar muuqaalka idingaga eg, dariiskana idinla qabo, kuwaas waxaa rabaa inaan dhaho: adigoo darees gashan dowladeed, seed ugu fikirtaa qof walaalkaaha mataqaanaa in aad dishid ama qof walaalkaa inaad umaadid? Ceeb caleeg. Markaad gashan tahay dharka dareeska, waa in lagu soo ordo. Si kastaa u baahan tahay, adigoo qof weydiistaa la qaata wax isii, intaa dadka ku xadgudbi laheed, aa xoolahooda dhici laheed amba dili laheed. Kuwaas waxaan ka leeyahay kuwa mataqaanaa magaca ciidanka jilayo, waxaan idin leeyahay ceeb bay idinku tahay, ciqaabteedana waa qaadan doontaa haddii laydinku arko. Please, haddaad booliis tahay amba military tahay, haddii aadna waajibka aad leedahay aadna guda karin, inaa adeer iskaga tag shaqada. Hadday ku deeqin inta mushaar aad hesha ood ka badan raadinaysid ood bulshada ka dhex raadinaysid, ina adeero iska daa. Ilaahan ku dhaartay, iska dhaaf shaqada dhan aa haysid, iskaga tag. Sababtoo shacabka ma ahan wax la dhaco, shacabka ma ahan wax la dilo. Shacabka waa kii laabtiina geli lahaa markay idin arkaan, fadhiga u istaagi lahaa, xushmad ay idin haayaan. Tan waa inaa ogaataan. Booliiska adduunka waa loo soo ordaa ee lagama ordo. Booliiska adduunka laabtiisaa la galaa ee waxbaha laga carara ma aha. Waxaa rabaana booliiska Soomaaliya ninka ugu sareeyo ba hal fariin inaan u sheega rabaa. Ina adeer, maxay tahay Al-Shabaab ba aan iskaga imaane, militarigii baaba duurka ku burbursanayo. Ina adeer, waxay tahay ciyaal weerada dadka dhameynayo? Maxaa booliis mataqaanaa aa madax ugu tahay? Maxay tahay degmooyinka dadka lagu furanayo? Maxay tahay degmooyinka dadka lagu dhaawacayo? Maxay tahay degmooyinka oo mataqaanaa dadka hantidooda lagu dhacayo oo dhiigooda lagu banaysanayo? Ma ciyaal weero oo midiya wato iyo bastooladooyina ka adkaaweysaa? Sideen marka aan u dhahnaa booliiska Muqdisho joogo ammaanka magaalada Muqdisho ay sugayaan ee Al-Shabaab ka sugayaan? Ciyaal weeraha magaalada Muqdisho dadka ka qowleysato, macnihii ka qaraabanayso, dilowse. Maxaa idinka qaldan? Shaqadiina maa gudataan? Mideeda kaleeto, waxaa rabaa dowladda Soomaaliya, please and please, sharciyo kasoo saar, waxaan kala habeeya hawsha adinka idiin taala. Booliiska Soomaaliya adinka idin qusaysaa shaqadan ammaanka gudaha banaanka. Militariga ku burbursanaya Al-Shabaab, ciyaal weero iyo afarta xabo gudaha idiin soo gasho, adinkaa laydinka rabaa inaa mas-uuliyaddaas qaadataan. Madaxweynaha ka suko, mas-uuliyadda adinkaa haysiin, adinkaa shacabka ka mas-uula wixii gaadho. Marka waxaa idiin rajeynaa inaa mas-uuliyaddiinina gudataan, aad dadka ammaankooda sugi doontaan oo wax aad ka bedeli doontaan booliiska Soomaaliya, inaad wax ka bedeli doontaan waxaa haysaan. Sidaa wax u haysaan kama helin, ani kama helin. Maalin kasta Muqdisho waa lagu dhimanaya, ciyaal weeraa dishay, ciyaal weeraa dhacday, ciyaal weeraa batar gelisay, ciyaal weeraa halkan istaagtay, ciyaal weeraa hadaa ka weysaan. Marka ma Al-Shabaaba ka adkaanaysaan? Please, waxyar saas ku dhaamanimo waaweyn baa tihiin. Shacabka magaalada Muqdisho joogo dhanaa mas-uul ka tihiin. Dadka degmooyinka degana halkan waxaan fariin uga farayaa: haddii adinkana aadna booliiska la shaqeynina oodna qaqabanina dambilayaasha, magaalooyinkeena amba tuulo degmooyinkeena dhib waaweynaa ka dhacaya. Please and please, la shaqeeya booliiska, waajibkiina gurta. Mideeda kaleeta, haddada adinka aadna soo sheeginin qofka dembilaha ah, booliisku ma sahlanaanaysa inay helaan. So waxaan rajeynayaa shacabka Muqdisho ku noolna in aada la shaqeysaan booliiska. Booliiskana waxaan leeyahay, dadka in la qorto mudan oo booliis inay naqdaan mudan waa is ognaha, bartaana kama sheegi karee. Qorta please, saa wax ka wadaan aa ku wadaan wax ka bedelaa. Shacabka la saaxiiba, shacabka ka kasbada in ay wax idina soo wadaagaan.
Booliiska Muqdisho, adinkan idin daba joognaahe, wax ka bedela sidaa wax u wadaan. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ciidanka mushaarka loo kordhiyo, hadduu booliis yahay iyo hadduu military yahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa leeyahay, dhegeysta, wasiir $3,000 qaato iyo kuwa ka badan qaato ma mudno, wallaahi ma mudno lacagtaas. Ninka askarigana inuu qaato 200 iyo 300, kan ugu mushaarka badanna aan u malaynaya ciidanka ku jiro 500 iyo $1000 u qaataa. Ninka dhimanayo waa asiga. Kala shaandheeya, kan daciifkana booliiska militariga ka saara, laakiin mushaarka ciidamada la siinayo xataa waa inaan banaanka loo soo bixin oo la sheegin, waa inuu qarsoonaado, laakiin mushaarka ciidanka u kordhiyo. Madaxda, haddii aadna ciidanka kasbanina, wadan ammaana ma helayno. Please, ciidamada lacagta u kordhiya. Mideeda kaleeta, dadkan wadada la taagan nabad sugidaan nahay, waxaa laga bedelo. Nabad sugid ku faanayso, nabad sugidaan ahay, dadkeena laga arkaa. Dadkeena wax sirahaa jira iyo waxaan sir ahayn kala barta. Ninka nabad sugid eh, nabad sugida ah inuu dhaha ma aha, waa inuu qariyo. Gabar aad waxaan uga helay ku jirto dowladda Soomaaliya, waa gabar aada fariid u ah, walaa magaceeda ma xasuusta, laakiin gabadha waa gabar firfircoon, waana qurbo joog, waxayna fahansan tahay ciidanka siduu u shaqeeyo. Waan u hambalyana, waxaan leeyahay walaashay, codkayga hadduu kusoo gaaro, hambalyo, shaqo fiicanaa noo haysaa, waana ku ognahay. Shaqadii laga rabay madaxweynaha inuu qabtiyo ra-iisul wasaaraha adiga qabatay, aada iyo aad aan ugu mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay mar labaadna aan leeyahay, ciidanka loo kordhiyo mushaarka, habdhaqankoodana waxaa laga bedelo. Ciidan waxaa rabnaa shacabka laabta gelinayo, midna biyo siinayo, midna gacanta kale ku quudinayo. Ma rabna askari anuga shacabka dilayo, ma rabna askari dadka dhacayo, ma rabna askari laga cararayo, ee waxaan rabnaa askari loo soo ordiyo. Haddii aadna noqon karin xilka, iska wareeji, iska baxin adeer, Ilahay khayr ha ku siiyo, iska baxa. Ma rabno inaad ammaanka dadka noo sugtid adigoo dadka dilayo, dadka dhacayo. Soo marka waxaan rajeynayaa dowladda Soomaaliya inay mushaharka ciidamada u kordhiso, la kala shaandheeyo, midkii dadku tag fafarana dee xabsiga la geeyo.
أياما وأنين تناما حول قيد وأسير تكويني شهقات الثكالى طعنات توالى دمعة الطفل الغريب مديني يشرب.